Xaaladda biyaha ee magaalada Gabiley iyo deegaanka ku xeeran oo aan runtii horena uga hadalnay, haddana aanu ku celinayno insha Almawlaa. Runtii baahidii way kasii dareysaa, oo baahidii biyahaan u qabnay, iyadoo ay runtii laba sababood oo runtii dee la garan karaa ay hoos u dhaca biyaha keeneen. Mid waa mid ee baahidii oo badatay, oo muxuu ahaa runtii aada iyo aada u fara badatay, ha noqoto dadkii deegaanka joogay iyo ha noqoto dadka soo guurtada la yidhaha ee baryaha bariga ee ka yimi iyo xoolahooda ha noqoto. Marka baahidii aad bay u badatay, way laba jibaarantay ama way saddex jibaarantay. Ta kalena waxa weeyaan, marka ay jiilaaladu sida noqdaan, ceelashu hoos bay u dhacaan. Runtii biyihii ceelashu soo saarayeen hoos dhac weyn baa ku yimi, oo waxaan odhan karnaa 40% biyahay soo saarayeen hoos bay u dhacay ayuu dhacay. Marka waxaa lagama maarmaana in runtii si degdega looga jawaabo arrinta, aynu helo ceelal si degdega loogu systemka loogu xidhi karo. Waayo baahida maanta aanu hayno aynu ka sheekaynaynaa uma baahna sahan loo kaco hadda, uma baahna runtii waan idinka warhaynaynaa. Waxay u baahan tahay hadda gacanta in la geliyo oo ceel ama laba si degdega systemka ugu darmi kara, systemka biyaha Gabiley ugu darmi kara in la helo runtii waa daruuri. Haddii taasi la waayo, runtii waxaa dhacaysa in runtii ay biyo la-aan ba-an ay runtii soo food saariso dadka iyo xoolahoodaba runtii magaalada iyo agaarkeedaba degan. Maanta waxaan soo kormeernay runtii meelaha ay dadka soo guurtada ahi ay ku badan yihiin, sida Boqor iyo Kalabaydh iyo deegaanada u dhexeeya ee Jawaaji iyo Caratuulka. Waanu soo wada booqanay. Waxaanu ku aragnay runtii dadkii oo aada u tuban iyo xoolahoodii oo jilicsan, weliba xataa meelo fogfogna aan u aroori karayn, oo runtii dee dad baa xoola adag ba watee, xoolaha ay wataana waxa weyan waa wax taag daran oo aad bay u taag daran yihiin. Marka waxay u baahan yihiin halkaa ay joogaan in biyo loogu diyaariyo. Sida ugu fiicane runtii loogu diyaarin karana waxa weeyaan in ceel ama laba si degdega systemka ugu xidhmi karaa aagga Bator looga helo ama looga qodo. Baahidaasina runtii waa baahi maanta ay aada iyo aada iyo aad aan u dareemayno. Magaalada Gabiley waxaanu bilownay inaanu ku waraabino kaltan oo ay biyaha ku cabaan. Runtii maca kaltankii anagoo ku waraabinayna, haddana waanu dabooli kari laanahay baahidii biyaha dadku ay u qabeen, oo runtii dadkii aad baanu u dareemaynaa mas-uuliyaddaasi in ay runtii ay naga xoog roon tahay oo biyo la-aan ay tahay. Marka waxaan runtii codsanaynaa in si degdega naloogu qodo ceel ay dadku ku baahi baxaan. Ilaahay baan baahane runtii iyagiyo xoolahooduba. Intaas baan runtii aanu soo gudbinaynaa insha Allah mawlaa.
Waxaan ku uri ceelasha degdega ah ee aad sheegtay, yaad ka filaysaan ee aad isleedihiin ceelasha degdega ama baaqaad u diraysaan ee idinka iniga awood badan?
De horta waxaa la yidhahdaa un kolley marka meel dee madax meel sarreeyo la salaaxa ma jirte. Waxay la tahay dowladdeenu wad kasta ha u adeegsatay inay arrintaasi si degdeg wax uga qabato ayaanu u baahannahay. Ama hay-adaha haloo diro ama hay-adaha qabteen ama cid kale ha qabateen, lakiin cidda dee mas-uuliyadda ka saarantay waxa weeyaan ummaddan waajibaadka ay ugu leedahay inay waxay u baahan yihiin u fuliso iyo adeegeeda dowladda weeyi. Runtii arrinta ciddaan is leenahay anagu dee inay wax ka qabato runtii waa dowladda weeyi.